Waxaan aaminsanahay wax badan oo la qaban karo ayaa laga gaabiyey Soomaaliya guud ahaan, si gaar ah wax badan oo la qaban karay ayaa laga gaabiyey Galmudug iyo gaar ahaan gobolka Mudug. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim marka aan guulaysanno in waxaan hadal ahayn aan isugu nimaadno oo aan shaqo. Waxa ugu weyna aan rabo inaan idiin ballan qaado waxay tahay, ma aha inaan xoolo idiin keeni doono, ma aha inaan dhaqaale idiin keeni doono. Waxa ugu horreeya aan idiin ballan qaadi doono waa inaan idinkula noolaado duruufta aad ku nooshihiin. Jaangooyada iyo go'aanka wax lagu beddelaahuna waxa uu ka dhashaa waxa aad og tahay iyo meesha aad joogto. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim inaanan noqonin qof idiin yimaada marka wakhtiga xildoonku uu ka dhammaado oo xilliga ka soo doonta. Waxaan rajaynayaa inaanan ahaanin qof aa maqalkiisu idinku bato marka uu kursiga raadinayo. Waxaan rajaynayaa inaanan ahaanin qof u baahda magacyadiinna iyo wejiyadiinna inuu barto marka uu kursiga u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in aanan noqonin qof aan kala aqoonin juquraafiga iyo dabeecadaha deegaanka aad ku nooshihiin iyo waxa uu ku kooban yahay. Taas macnaheedu waxa ay tahay matalaadda dhabta ahi waa mas'uuliyad la mid ah canugga aad dhashay iyo xaaska aad qabto iyo hooyada ku dhashay. Markaa suurtagal ma aha in aad canugaaga aqoon weyso magaciisa oo aad raadiso keliya marka aad manfaciisa u baahato. Ma suurtageli karto. Waa inaad korisaa marka uu yar yahay oo aad ababisaa. Sidaas daraaddeed dareenkayga iyo doonistaydu waxay tahay bulsho salka laga gunto oo duruufta ay ku nool yihiin lagula noolaado, oo waxa codka iyo xigmadda iyo gaarista mas'uuliyaddu ay ku gaarsiiso aad taqaano meesha aad ugu adeegayso. Waa wakhti kulul, ma rabo inaan ka hor dhaco aniga oon ogayn maaragtay muxuu ahaa shaqada ay tahay inaan qabto. Sidaasoo kaleeto ma rabo inaan ka hor dhaco maalinta guusha. Wax badanoo insha Allahu tacaala aan dhihi doono dadka Gaalkacyo iyo dadka gobolka Mudug waxa aan isku nahay iyo waxa naga dhexeeya anna waa aqaannaa, idinkuna waa taqaana. Waxa aad marin iigu leedihiin layma soo weyddiin doono insha Allahu tacaala oo laygama raadin doono. Idinkuna waad ii muujiseen waxa aan marinka idinkugu lahaa, inaad sii wadeenna waan rajaynayaa. Waxaan si gaara rabaa halkan inaan u xuso dadka dhulka dheer ka soo safray ee ka yimid deegaan doorashadeeda gaarka ah ee ka soo bilaabata Xaradheere ee ku tagta Xinjilab ee ku timaadda Gaalkacyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garab istaaggiinna iyo hiilkiinna waad ku mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibbadayda warbaahinta oo aan ka tirsanahay, oo ah meesha aan ku soo ababay, oo ah hubka aan ku hubaysanahay, oo ah kuway soo ababiyey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyarada walaalahay ah ee saaxiibbaday ah ee ka yimid Puntland ee iyaguna halkan jooga ee soo dhowaynta ka soo qayb galay ee u taagan calaamadda midnimada iyo wadajirka magaalada Gaalkacyo iyo dadka Mudug iyo Galmudug. Waxaan halkan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, oo aan uga mahad celinayo in ay suurtogeliyeen in magaaladan ay xasiloonaato, doorashana ay ka dhacdo. In doorasho lagu qabto magaalada Gaalkacyo ma aha wax sahlan, waa wax dhiirasho u baahan. Farriintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa dadka Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo aan leeyahay kuraasta xiisadahooda iyo xamaasadahooda waa badan yihiin. Waa taariikh weyn oo idiin qormaysa in magaaladiinna doorasho lagu qabtay. Waxaana rajaynayaa 4 sano kadib biidnillaahi kariim in halkiina dadkiinna halkan jooga aad codayn doontaan. Sidaas daraaddeed adkaysta oo xamaasadda iyo xiisaha siyaasaddu yuuna amniga iyo deganaanshaha idinka saamaynin, yuuna midnimadiinna saamaynin. Dadka kuraasta ku tartamayaa way midoobayaan, waxay ku kala duwan yihiinna waa kuraasta ay ku tartamayaan. Aniga waxaan tartamaynaa adeerkay, waana hubaa haddaan noolnahay 10 beri kadib meel inaan wada taagnaan doono insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed colaadi ma jirto, xumaan ma jirto, xasad ma jiro, xan ma jirto. Qof kastaahi badeecadiisa ayuu suuqa keensanayaa, calafkiisa ayuuna qaadanayaa, kadibna in la isla shaqeeya ayaa lagu qasban yahay. Marka waxaan rabaa in midnimo Iyo qaangaarnimo aan muujinno, nabadgelyadana aan ku fara adayno. Si gaara dadka gobolka Mudug, hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan Soomaali horteeda uga mahad celiyo oo aan ka sheego geensinimada aad muujiseen ee dhiisha caanaha ah iyo rida aad baadiyaha ku haysataan, aad cadowga Al-Shabaab sharafkiinna iyo diintiinna uga difaacateen. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaad ogaataan meeshaas hal dooqaa idinka jiro. Al-Shabaab xaggooda dhimashaa la yidhaahdaa, nolol idinkama jirto. Haddaad isku dhiibtaan, inaad isqarxisaana idiin diri doonaa. Sidaas daraaddeed geeri sharafla ku dhinta, dhulkiinna iyo sharafkiinna iyo deegaankiinna difaacda. Dadka kaloo Soomaaliyeedna ha idinku daysadeen, annaguna waa idin garab taagannahay.